Beelaha ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen inuu markaasi uu leeyahay mas-uuliyadda koowaad ee colaado ka jira labadaasi gobol ee Shabeellooyinka iyo gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana ay ku baaqeen mas-uuliyiin ka tirsan beeshaasi ee ku nool deegaanada Puntland oo la hadlay warbaahinta in madaxweynuhu uu faraha kala baxo colaada uu ka hurinayo deegaanadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waryaheena Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inuu haya.
Qaar ka mida beelaha ka soo jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in uu ku lug leeyahay hirgelinta colaadaha ka soconaya labada Shabeelle iyo Mudug ee wakhtigan. Nabadoonnada iyo waxgaradka beelahan oo ka dhiidhinaya dhiiga daadanaya ayaa sheegay in aysan ahayn wax xilligan loo baahan yahay in mar kale dib loogu celiyo Soomaaliya dagaallo sababa masiibooyin hor leh, taasina ay horay Soomaaliya uga soo daashay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtona waa salaamaya. Khaasatan waxaan baaq u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda, haween iyo caruur iyo oday intaba. Waxaan baaq u jeedinayaa dagaalka Gaalkacyo ka socda oo macno darada ah oo darxumada leh oo aan macno ku fadhiyin. Beesha markay iska aragtay arrintaas, ay iska waraysatay, waxay garatay in dagaalkaas sharuud la'aan la joojiyo.
In aan caadi ahayn, aan laga fariisan karin, cid kasta oo dhiig leh ay ka fariisan karin baa maanta Soomaaliya ka socota, oo ah arrintaasna in loo baahan yahay isku duubniin iyo isku imaad iyo si uu dhaqsiyaha badan cid kasta oo aragti leh inay isugu imaado. Waxaa ka mid ah dagaal baa ka socdo Mudug. Dagaalkaas oo ah dadka markaa wareysatid waxay ku leeyihiin waxaa dagaalamaysa Galmudug iyo Puntland baa dagaalamaysa. Ma ahan dagaalka Galmudug iyo Puntland kama dhexeeyo, wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland baa dagaalamaysa. Ma ahan dagaal beeleed, ma ahan dagaal la dhihi karo laba beelood baa dagaalamaysa, ma ahan. Fadhiga ka kaca walaalaheena, waxaan baaqa ugu diraynaa Soomaaliyeed labadaas dagaal oo socdo inay si ugu dhaqsiyaha badan ee dagaalka ku joojiyaan. Ma ahan dagaal hoolaha hadda Puntland lagu bilaabay dowladda Soomaaliya mid koob iyo laba iyo saddex weh ma ahan. Waxay weerartay Shabeellada Hoose, weerartay Shabeellaha Dhexe, weerartay waxyaabo badan, naf iyo maal baa ku baaba'ay, waxyaabo badan bay u geysatay Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan baa waddanka ku sugan, abaaro ba'an baa jiro, hoolo badan baa iska jiro. Shirkan waxaan u gawaabinay cid kasto, dal joog, dibud joog, meel kasto ay joogaan. Khaasatan waxaanu u baaqaynaa beelaha Jareerweyne, gaar ahaan Soomaali Bantu. Waxaan ka rabnaa shirkan kudayashada ah inay noogu daydaan walaalaheena sharafta leh.
Marka waxaan jeclaan lahay, maadaama aniga guddoomiye nin la ii doortay, dhallinyaro, odayaal, haween, waxaan idin farayaa in layskugu yimaado mar waliba, layswacyigeliyo, laysku duubmo. Isku duubnidu waxbay annagay dan noo tahay, ay wax noo taraysaa, laakiin haddaan nin walba meel oo sii jeedo, waxaan qabsan karna ma laha. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanayaa in laysku yimaado, laysmaqlo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, amarka layskala qaato, nin walba ninka kale uu maqlo.
Meel kasta dagaallaa ka socda. Waxaan leenahay ummadda muslimka ah meel kastoo joogaanba dagaalada iyo colaadaha iyo abaaraha iyo dhibta Ilahay ka dulqaado. Waxay isku baaba'aya waa dad Soomaaliyeed, waxay isku dhammaanaya waa dadka mas-uulka ka aheedeen. Haddii dadkii mas-uulka aas ka ahaa as islaayo, adiga maxaad mas-uul ka noqonaysaa? Waay ma aha waye. Marka dadka walaalayaal oo kala dhexgala, dadka waxu sheega, xilli abaara la jooga lama joogo xilli colaadeed.
Waxaan idinkuma mahad celinaya maaha inaan kasii faahfaaho. Soomaaliya markii dagaal ka dhacay 25 sano ka hor, waxaad noqoteen dadka keliya sida sharafta leh dadka yaga u soo dhoweeyey, gacanta qabtay, soo walaalsaday, walaalsanimo muuqata noo jeediyey. Annagana doqon manayna, abaalkaa waa gudi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhibaatada ka soo kordhay gobolka Mudug, dagaalka soo cusboonaaday ee sanadkan gudihiisa laba goor soo noqday. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarta beesha Jareerweyn ee gobolka Nugaal, waxaanu leenahay dagaalka meesha ka dhacayo, waxaan rabnaa dagaalkaasi in si deg dega loo joojiyo.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkanba waxaa isi soo tarayay eedeymaha ay u soo jeedinayaan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la xidhiira inuu ku howlan yahay soo noolaynta colaadihii sokeeye ee wakhtiga dheer ragaadiyey dadka iyo dalka, iyo sidoo kale hor istaagga hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, Puntland TV, Garowe.